Sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha iyo hoggaanka ururka Waaberi, xubnaha iyo ergada ka kala timid gobollada dalka ee ururka Waaberi, marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan idinku hambalyeynayaa maanta oo aynu halkan ku qabsanaysaan shirweynihiinnii koowaad ee ururka Waaberi. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo xubnaha hoggaankaba waxaan idin qayb gashay iyo xubnaha hoggaankaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, horta anu waa xafladdii koowaad ee aan ka soo qayb galo intan dambe ee ururada cusub hadda ay ku jireen tartanka saaxadda cusub ee siyaasadda. Waxaanana maanta halkan u imi kadib markii la soo hadlay guddoomiyaha ururka Cabdirasaaq, oo runtii nin waayo araga oo runtii vision iyo aragti dheer leh oo ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo halgankaa uu ku jiro. Waxay ila noqon weyday inaan ka gaabsado aan iman, laakiin anoo ixtiraamaya isaga ayaan halkan ku imi inaan ugu hambaliyeeyo uguna guwaabiyo ururkaa ballaaran ee uu maanta halkan shirweynihiisii uu ka furay. Filimaayo markay xisbi noqoto cid iiga aqoon badan oo dhowr iyo toban sanaan xisbi ku jiro, waana garan karaa hawsha iyo baaxadda iyo culayska ay leedahay xisbi qofku inuu gaadho ay leedahay iyo siyaasadduba intaba. Xanaf bay leedahay, culays bay leedahay, shiro aan kala joogta lahayn bay leedahay, culays aanu qofku qaadi karin ayay leedahay. Marka horta Cabdisaaq waxaan leeyahay, adaa soo doontay inaad baddaa soo geshid, aad gisi, aad muxuuha deerka adag aad jabisid, u adkayso wixii ku yimaadaba. Xubnaha kale hoggaankana waxaan leeyahay, waa xisbiyada badanaa guddoomiyuhu baa hawsha ku dhacdaaye, amba dhaqaala ha ahaato, amba culayskale ha ahaato, amba shirar ha ahaato, amba loobin ha ahaato, amba abaabul ha ahaato, idinkuna ha ku eegin, la qaybsada hawsha. Badanaa waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Ree Awdal hoggaanka dalka way soo qabteen oo Daahir Rayaale dalka 8 sano ka xukumi. Hargeysa maanta Muuse Biixi ku atusisna wakaas waa tirinaya. Burco laba jeer bay soo qabato, marna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, marna wuxuu ahaa muxuu ahay Siilaayo. Ree Saaxil way soo qabatay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad ogeedeen halkuu dalkan kala soo dabaashay. Maanta Sool iyo Sanaag xaq bay u leeyihiin inay hoggaanka dalka qabtaan, laakiin hal shuruud baa ku xidhan. Siyaasadda iyo kursi cismaa ma hayso, qofkuna waanu hal la yimaadaa iyo vision iyo aragti. Keeg afka layska gelinayo qofka loodhan hebelo maanta oo markaaga iyo hooyo kursi ku gaadh maaha. Fursaddaa reer Sool iyo Sanaag maanta ay haystaan ee ururkaa Waaberi ay ka dhex arkayaan waxa weeyaan fursad laba qodob ku xidhan. Kow, horta in isdiiwaan geliyaan. Markaad eegtid gobollada inta ka diiwaan gashan, maadaama hanaanka ayaan qaadanahay hanaanka one man one vote-ka ah, inta iska diiwaan gashan Sool iyo Sanaag iyo dadka ku nooli waa kaafi kala dheeri. Marka haddaa hoggaankii dalka doonaysaan, waa inaad horta ka qayb qaadataan diiwaangelinta oo dadkiina aad diiwaan gelisaan. Taasuun baana Cabdisaaqna ugu hilin kartaan iyo ururka Waaberi, dalkana taladiisa aad ku gaari kartaan. Maanta urur baati dariiq dheer baa idinka horreeya oo aad ku gaari lahaydeen xisbinimo. Xisbinimona hadhow kursigii madaxweynaha lagu tartamay idinka horreeya. Dariiqaa maanta idin hor yaallaa waxaad kaga bixi kartaan isku duubni, wada jir, khilaafaadka gudihiinoo yareysaan iyo bulshadiinii gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo diiwaan gelisaan baa idinku gaari kartaan. Taasun baana cid walba ku helin kartaan maanta. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad hankaa ka gaadhaan.
Waxaan idinka rajeynayaa Somaliland oo mid bari ilaa galbeed mid ah. Tartanka siyaasiga ee maanta furanna waa mid xaq ah oo sharci ah oo dastuuri ah. Xisbiyada waxaa la aasaasay 2000 baa la aasaasay iyo kowdii, waxaanay ku aasaasmeen urur xeer 14 2000, 2010kiina, 2011kiina waxaa lagu sameeyey xeerka amendment, waxaana saxeexay oo ku seexan guddoomiyihii wakhtigaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah maantana musharaxa Waddani ah ayaa saxeexay oo ku furay. Maantana 10kii sannaba in mar la furo ururada waa sharci aynu dhigino oo inoo yaalla. Marka taasubaa chance ku hesheen in sharciga iyo shuruucda la ilaaliyana oo waxay dalkeenu iyo dadkeenu ay adag yihiin ay ku jiraan. Insha Allah guul baan idin rajeynayaa. Khilaafka siyaasiga dalka ka taaganna insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa wada hadal iyo wada jir, sida awalba kee bixi jirnay, innaga oo mid ah oo dal keliya ah oo isku qalbi ah oo isku qulub ah ayuu dalkani doorashada u dareeri doonaa haddii Ilaahay nafta nagu sumo. Intii runtii ina soo martayna waxaan ka digaya inaanay mar labaad muxuu ahaaye aanay ina soo marin. Intii ku dhimatay mudaharaadadii Ilaaha u naxariisto, inta u bogtaan Allaha shaafiyo. Dalka midnimo iyo wadajiruba wax walba lagu gaari karaa, dariiqeediina una haynaa. Insha Allah waan ka gudbi doonaa. Guddida diiwaangelinta iyo ururadii ansixintana waa hambalyanayaa ilaa hadda iska jawaalka iyo sharciga si ugu adeegaya ku socdaan. Guul baan idin rajeynayaa. Cabsaaq iyo walaalkay guul baan u rajeynaya. Ilah wax kaaga baraya hankaa leedahay iyo himiladaaba inuu kuu giileeyo, tacabkaagaana Ilaah khasaarin. Salaamu.